Xukuumadda Puntland ayaa magaalada Garoowe kusoo bandhigtay xeerka sanduuqa dhaqaalaha ee dhalinyarada Puntland. Waryahayga Samiir Maxamuud Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Xeerka sanduuqa dhaqaalaha dhalinyarada Puntland oo ay hirgelintiisu iska kaashanayaan Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, Dalada Dhalinyarada Puntland ee Bayaan iyo hay-adda CARE ayaa waxaa dhiraandhirintiisa kasoo qayb galay xubno ka socday daladaha dhalinyarada sagaalka gobol ee Puntland. Gudoomiyaha dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan, Liibaan Maxamed Xuseen, oo la hadlay TV-ga Somali Cable, ayaa ugu horeyn ku dheeraaday xeerkan iyo ahmiyadda uu dhalinyarada u leeyahay.
Maanta waxaanu joognaa kulan wadatashi ah sidii loo horumarin lahaa sameynta sanduuqa horumarinta dhalinyarada Puntland. Waxaa se kaashanaya hay'adda CARE, dalada iyo wasaaradda dhalinyarada iyo sportska. Waxaa qeybkaa sidoo kale dalada dhalinyarada ee gobolka Nugaal. Halkan waxaan maanta ku kulmay dhalinyaro ka socota sagaalka gobol ee Puntland, kuwaas oo madaxooda iyo muruqoodaba la tuujin doono si ay uga soo baxaan waxa lagu dhiqi doono sanduuqa, xeerka sanduuqa iyo qaabka uu shaqayn doono. Sanduuqa haddaan ku yara noqdo, waa tiir ka mid a tiirarka siyaasadda dhalinyarada horumarinta Puntland ay baarlamaanka Puntland ansixiyeen 2018, shaqayn doonana ilaa 2022. Waa baahiyaha ugu weyn ee dhalinyarada Puntland u qabaan in ay helaan si looga jawaabo baahiyahooda xiliyadan taagan. Sanduuqu wuxuu noqon doonaa meel contributionka ahaa ee dowladda Puntland ay ku shubaan, hay'adaha UN-ka iyo internationalka, si looga jawaabo markaa baahiyaha taagan oo ay ka mid tahay maalgelinta dhalinyarada, shaqa abuurka, dadka fikradaha haysta ama araahda ama maskaxda tuujiyey ee tiknolojiyadda in laga taageero baahiyaha markaas taagan ee dhalinyarada. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo sanduuq miro dhala. Waa sanduuqii ugu horeeyey ee Soomaaliya la sameeyo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska iyo hay'adda CARE oo xoog iska saaray in sanduuqani uu hirgalo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada, Ciyaaraha Puntland, Axmed Cabdalla Tigana, oo ka hadlay bandhigga xeerkan ayaa ku dheeraaday heerarka uu soo maray.
Xogta iyo fariinta aad gudbinaysaanna ay noqoto waxaa la wadaagi doontaan nimanka maaragtay gacanta ku haya ee aqoon-yahanka ah, si aynu u helo waxaynu muddada u soo soconnay, waxa u halgamayseen. Adduunka inta la joogo waxaa la rabaa in wuxuun looga tago dadka iyo bulshada. Inagoo dhallinyaradii ah oo haldoorkii dhallinyarada aad maanta metelaysaan, waddankan inaan ilaashanno, midnimadiisa ka shaqayno, aynu u guntanno sidaynu waddankeenna u horumarin lahayn, dowladdeenna u taageeri lahayn, dadka waxyaabaha qaldan ka dhaadhacsan yihiin oo aan fahamsanayn midnimada iyo wadajirka waxa uu yahay inaan u caqli celinno.
Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Ciyaaraha Puntland, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, oo furay kulankan ayaa dhalinyarada ku booriyey dhamaystirka xeerkan.
Sanduuqan lahaanshihiisu inuu macno sameeyo, wuxuu macno sameynayaa markaad og tahay bilowgiisa, markaad og tahay waxa uu qabanayo, markaad og tahay adiga oo matalaya dhallinyaradii kale oo runtii matalaya baahiyahooda sida uu uga turjumi karo. Waa inta badan waxaa laga cawdaa wax bannaanka inta laga keeno kor naloo kana keeno, laakiin inta badan kan waxaan ku dadaala inuu noqdo mid hoos ka soo bilowda. Waxaa marka noolo ka baahan yahay haddaan nahay dhalinyaro, ama ha ku jiraan dowladda ama ha ku jiraan baarlamaanka ama ha joogaan bannaanka, inay qayb ka noqdaan uqareemadiisa, inay qayb ka noqdaan horumarintiisa, inay runtii ku biiriyaan waxyaabaha ay isleeyihiin wuu horumarin karaa sanduuqani. Waayo baahiyaha dhalinyarada waan ognahay levelka uu marayo, shaqada ugu badan annaga noo taalla saan u meel marin lahayn. Haddii la meel mariyo, shaqooyinka u dhiman ilaa uu ka gaarayo heer wanaagsan inaan daba taagnaano, intaas aan uga harin. Waxaa la rabaa dadka hal abuur kale oo Ilaahay talentigaas siiyey, awooddaas inaan la lumin ee inta loogu tago tuulooyinka ay joogaan, haddiisan joogin magaalooyinka waaweyn, inuu tegi karo sanduuqan, sabab u noqon karo inta uu soo qaado, la tababaro, kadibna dib loogu celiyo meeshuu ka yimid, suu kor ugu soo qaado qaybaha kale ee bulshadiisa uu ka mid yahay. Wuxuu qayb u noqon karaa qofka inuu waxbarasho fiican helo, oo maalan waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan aysan awood u lahayn inay waxbarasho fiican ay helaan. Sanduuqa inuu qayb ka noqdo oo aan soo saarno dad aqoon leh, xirfadna leh, hal abuurka ay keenayaan keliya aysan ku koobnaan Soomaaliya, Puntland keliya, laakiin adduunka u gaaro. Sanduuqa laftigiisu inuu xooga saaro waxay dhahaan crowdfunding ama resource mobilization. Waayo hadda waxaa na saacidaya waa dadkan international partnerska ama halka fadhiya CARE ugu horeyso. Sanduuq waxaa rabnaa inuu dad resourcega iyo dhaqaalaha aan leenahay inuu qayb ka noqdo. Ma aha marka sanduuq marka la sameeyo, baarlamaanka baas gareeyaan insha Allah, haddana inaan sugno still in fundka ugu horeeya haddana bannaanka aan ka sugno inuu soo dhaco.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable, magaalada Garowe.